Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada nabad sugidda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ay si wadajira uga fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay isku aruurinayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku taalla deegaanka Bu'a Qable, halkaasoo lagu gaarsiiyey khasaare culus. War-saxaafeed ka soo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogayaal sarsare oo muhiim ah, kuwaasoo dhibaato ka waday gobolka Hiiraan, iyadoo NISA ay shaacisay magacyadooda. Ciidanka NISA oo la socday dhaqdhaqaaqa horjoogayaashan sare oo ka tirsanaa khawaarijta, kuwaasoo gaaray deegaanka Bu'a Qable, ayaa weerar culus ku qaaday goob ay abaabul ka wadeen, waxaana dhaawacyo halisa lagu gaarsiiyey Cali Xuseen oo ah horjoogaha maleeshiyaadka dhagarta fuliya ee gobollada dhexe, Mawlijiis oo ah wakiilka khawaarijta ee degmada Buulobarde, iyo sidoo kale Maxamed Hiiraan oo ah wakiilka khawaarijta degmada Jalalaqsi, ayaa lagu yidhi war-saxaafada ka soo baxay NISA. Sidoo kale howlgalle isxigxiga ayaa lagu beegsaday goobo ay kooxda ku diyaarinaysay maleeshiyaad ayaa loo gubay ilaa iyo shan baabuur oo saddex ka mid ay ahaayeen nooca loo yaqaano BG, kuwaasoo mid ka mida uu saarnaa qoriga taatinay amba loo yaqaano lidka diyaaradaha. Hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday inay sii wey doonto baacsiga kooxda, islamarkaana ay ka hortegayso iskuday kasta oo ay kooxdu ku doonayso inay kusoo abaabusho weerar ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida. Howlgalladan qorshaysan waxay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagu wiiqaya awoodda khawaarijta, laguna fulinayo abaabul kasta oo ay ku carqaladaynayaan amniga iyo xasiloonida dalka. Maalmihii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyey howlgallada iyo duqaymaha lagu beegsanayo argagixisada, iyadoo sidan oo kale shalay lagu beegsaday duleedka magaalada Baydhaba oo maalin ka hor ay ku dileen laba sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.